Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal ugu baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka Itoobiya. Socdaalkan uu maanta dalka Itoobiya ugu baxay wafdigu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya safarkii labaad ee uu dalka dibaddiisa uga baxo tan iyo markii xilkaasi loo doortay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday. War qoraal oo lagu baahiyey xafiiska saxaafadda madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay socdaalka madaxweynaha Somaliland inuu qaadan doono muddo kooban, waxaana lagu sheegay inuu la xidhiidho martiqaad rasmi oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muxuu kaga duwanaan karaa safaradii hore ay dalkaasi ugu tegi jireen madaxweynayaashii hore ee Somaliland? Su-aashaasi waxaan hordhigay aqoon-yahan Cabdikariin Cali Ayaale Aadan.
Madaxweyne ku tegey Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalweynaha Itoobiya uu ka qiimo badan yahay kii uu ku tegey Jabuuti. Dana badan baa inaga dhexeeyay Itoobiya. Waa dal aan xidhiidh dheer oo qoto dheer leenahay, xidhiidh ganacsi, ammaan, iskaashi ammaan iyo iskaashi siyaasadeed baan leenahay. Sidoo kale waa xaruntii Midowga Afrika Itoobiya. Waa dal saameyntiisa leh Afrika iyo caalamkaba kule saameyntiisa. Marka wuu fiican yahay madaxweynaha safarka inuu ku hambalyeynaya.
Waayahay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Zilaayo hore safar ugu tegi jiray dalka Itoobiya, mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha imika Somaliland la doortay socdaal buu ku tegey. Maxay ku kala duwanaanayaan safaradii? Ma halkan bay kasii soconayaan mise xidhiidh ka wanaagsan bay yeelanayaan imika?
Jiritaankeena Somaliland wax badan oo ka mida Itoobiya sabab u ah. Kolkaa in lagu noqnoqdo oo madaxweynayaashu isu daba maraan way fiican tahay, waayo de madaxweynaha waa inagii dooranay dhowaan, Siilaanyana madaxweynihii hore u ahaa. Kolkaa inay dee soo bartaan oo soo wada hadlaan, soo kulmaan oo soo wada hadlaan oo dee waxweye wixii iskaashiya iyo wixii horumaraba ay soo ballamaan way mudan tahay. Waxaan sidoo kalkan ku boorinayaa madaxweynaha, waxa weeye inta rabeyntii aynu naqaanay safarada ku tegi jirtay, waxaa leeyahay socodkaaga kordhi oo ku kordhiyo galbeedka Afrika iyo dunida kaleba u kordhi, gaar ahaan weliba galbeedka Afrika, wadamada galbeedka Afrika ku yaala ee ECOWAS la yidhaahdo. Waxa weeye waa wadamo aad u jecel Somaliland, waxa weeye oo jileec xaggeena ka yimi iyo siyaasad xumo xaggeena ka timi ayaa ilaa hadda aanan xiriir toosa lahayn wadamada galbeedka Afrika. Intooda badanna waxa weeye Somaliland inay aqoonsadaan bay jecel yihiin, laakiin xiriir xumada iyo jileeca dowladdeena ayaa sabab u ah ilaa hadda inaynaan dunidana aqoonsi ka helin, wadamadaas ina aqoonsanayna aynu u tegi kari weyn. Walba waxaan leeyahay safarka saddexaad oo la filaya Itoobiya iyo Jabuutiba, laakiin safarada saddexaad iyo ka afraadba wixii ka dambeeya waa inaad ku dartaa wadamada galbeedka Afrika.
Waayo, safarkii uu Jabuuti ku tegay iyo kan Itoobiya uu ku tegay imika, labada keeba faa'iido u weyn ula shacabka ku dhaqan Somaliland iyo xukuumadda?
Aniga sida ila tahay Itoobiya marnaba kama maarmi karno. Waa wadalkeena labaad weeye Afrika aynu ku leenahay, waana xaruntii Midowga Afrika. Markastoo madaxweynu tagana Afrikana waxbay tusaysaa xiriirka aynu la leenahay Itoobiya, adduunyadana waxay tusaysaa xiriirka aynu Itoobiya la leenahay. Waxa weye waa dowlad aad u qiimo badan wey Itoobiya. Aad baad mahadsantahay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV,